Dejinta ayaa u qaabilsan reer reer iyo maarata degmo degmo iyo deegaan deegaan u matasha. Guddida fulintu waxay baarlamaankaasi soo xulaan ee qof waliba deegaanku matelay, qabaluhu matelay, xogtu ka keeno ee uu soo gudbiyo wasiirka iyo wasaaradaha qushasho iyo hay'adaha waxa weeyaan dowladda markaas, ama hay'adaha dowliga ha noqdaan ama kuwa maaragtay maxalliga ha noqdaan, ayaa saas mashaariicda isugu fuliya. Laakiin marka koowaad dadka ugu badan ee la doonaya inay hawshaas buushgareeyaan waa xildhibaanada. Dadka ugu badan ee wasiirada moodaya inay shaqadaas leeyihiin xildhibaanada iskale.
War ma ahe Ma ahe inaad halka hor ma fahansanid nidaamka dawliga oo dhan. Maya, kuma sugay hadalkaasa u faano. Fiiri, mashruucan waa mashruuc horey loo bixiyey. Jidadkana saad ogtahay dowladda federaalka bixiso, horey baa loo bixiyey lacagtiisa. Waa jid macnaha ku jiro processka dowladdu. Marka marka qorshaha dowladda annagu waan kasoo shaqayn jirnay oo dhiitar baan soo ahaan jirnay.
Horta soo dhigna
Waxaa weeye nidaam bay leedahay. Xildhibaanadii waxaad ka shaqaynaysa shaqa kuma leh. Waxaa weeye markii mashruuca meesha loo qabto, shirkadaha qandaraaska lagula saxiixdaa. Shirkadaha waxaa jirta dad marka shaqada ku dabagala. Dadka audit baa la dhahaa, waa auditor dabagala waye. Xafiis bay sii hoos tagaan, saasay iskugu xidhayiin. Madaxweynaha inuu isha ku hayo waye. Xildhibaan iyo waxaan aad ka hadlaysay inay soo ogaadaan iyo waxaas laguma weydiinin. Jidad waxaan ka hadlaynaa la bixiyey qandaraaskoodii oon laga shaqaynaynin baa iska taagan yaan ka hadlaynaa.
Horumar baad ka dhigteen doorashada soo laabta.
Sug horta.
Ah, taasaan ka hadlaynaa, ma garat inaad
Horta ii
Doorashada soo laabta inaad
fahanto wey.
Horta baahida koowaad meesha in la dhiso waxaa ka horeysa in baahideeda marka hore ay timaado miisaska. Markay wasiirada iyo hay'aduhu wax kala saxiixanayaan iyo hay'adda wax dhisaysaa ee Ethiopian Road dhisto, waxaa ka horeysa.
Nagaba Ninkan ma fahansan waxaan ka hadlaynay. Naga saar minaada nagu socod doorashada ku socdo, cid soo baxaysa ku soco.
Waxaa laga
De wixii ma fahansanid ba, wixii waaba la bixiyaan ku leenahay mashruucana waxaad ka hadlayso.
Maba sugaysid,
Jidadkan waa jidad la bixiyey oo processka ku jiraan ku dhaaray in la dhiso oo la dabagalo oo dowladdu ay ma garanaysaa haddayna kharash u haynin ay sheegto wey. Waxaan ka hadlayna wax maaha.
Qofka hor Soo horumar maad ka hadlay?
Mashruucyadan ama
Wax kale ka
Soo horumar maad ka hadlay?
Mashruucyadan
Horumar kama hadlayna, wax jid la bixiyey lacagtiisa baan ka hadlaynay.
Ma gansiiniyo. Fiiri, aniga
Cabdirashiid ii sheegnaya, soo horumar maad ka hadlayn?
Anaa runta ku sheegay, waa run, ninkaa wuu ka saxan yahay.
Horumar maad ka hadlaysid jid la bixiyey maad ka hadlayn, ama kula bixiye ha noqoto ama kula bixin doona ha noqoto, waxaa laga hadlayay horumarka.
Wuxuu ku yidhi xildhibaanada deegaankaaga ku matala.
Xildhibaanka deegaanka matala ayaa baahida deegaanka soo gudbiyo miisaska ay wax ka go'aan keena.
Xildhibaan wax ma sheegaya leedahay. Mashruucyadan baaqday oo dhan waxaa la rabaa ninka waxaa la rabaa xildhibaanada waay waxa inay geeyaan assemblyga.
Haadee miiska miiska waxaana ka go'ayo eeg Cabdirashiidow, miiska waxaana ka go'ayo wasiiradii hay'addu inay kala saxiixaan oo baahidaas meesha ka jirta qofka barasha
Haddaan xildhibaankaagii adiga aad disatay.
Ma maqlaysaa?
gareeyaa waxa weeye xildhibaanka.
Ma maqlaysaa? Cabdirashiidow, Cabdirashiid, ma maqlaysaa? Jidkan anigu aan ka hadlayo waxaa weeye waa jid laami oo horey loo bixiyey qandaraaskiisi weeye, oo jidkan dhoobo weyn gala oo laamiga ilaa Qalaafa isku xidho weye ee laamiga
Waa ku Waa ku fahmay, waa ku
Xataa eeg Maxamedow, xataa maxaa ka qaldan?
Asfaan horta Horta balukaadi waxyaabaha kale ka hadlayay horumarka Ah, may u kaadi doorta halka si aan u fahantaan baan iisoo dhigay.
fahmay. Waa ku fahmay niyo. Waa ku fahmay.
Sug, waxyaabahan kale aan kuleeyahay layrka iyo maya horta inaad asfahanna horta wixiiba ininkoo fahmayn baa topic iska qaadanaysaa. Niyo Soomaalidu waa seflabood. Waxaan ka hadlaynaa anagu deegaanka horumar la gaadhsiiyo si guud ma u lihin, taas kama hadlayno. Jid lacagtiisa la bixiyey oo qandaraaskii baxay oo laami ah. Laydhkan 24-ka saacana laamigu la socdaa saad ogtihiinba, oo kaas isaga horumarkii asagaa iska imaanaya meesha hadduu laamigii tago iyo waxyaabahan kale biyogelintii iyo wax oo dhanba. Jidkii wadadii baa socon la oo ilaa hadda wax laga shaqaynayo jay baa lagu daadiyey laamigii. Maxaa macnaha hor taagan taas? Marka bedelkeeda xildhibaanadii waxa laga hadlay waxa maaha. Ukaadi horta hadalkaas soo dhigay. Xildhibaanadii waxa may soo ogaa waxa laga hadlaya waxaas maaha. Meesha nidaam dawli ah ka jira, qandaraasku dowladda shirkad bay kula saxiixataa inay jidkaa dhisto. Shirkadda dowladda marka waxaa jirta dad ay u dirsato, audit baa la dhahaa oo dabagala ah, xafiis bay sii hoos tagaan. Qaabkaasay dowladda u shaqaysaa. Xildhibaan wax soo gudbiyo dowladda hadda meel walba social media, habartii foodleyda ee ariga la joogta baadiyaha jidkii soo duubaysa oo meel walba social media internet baa jira. Xilligii wax la qarqarin jiray iyo meel uu maba jirtaba, meel kasta waa la ogyahay. Iminka adiga iminka waxaad igala soo hadli kartaa tuulada ugu yar deegaanka. Yaad intaad live soo gashaad tusi kartaa dadka oo dhigi kartaa.
Ma ka baxday Maxamedow, ma ka baxday?
Marka horumar guud kamaan hadlaynin.
Intaa markii hore aad tiri, waa fahmay.
Wadadaas maxaa loo sameeyey?
Waan fahmay.
Madaxweynaha noo sameeyaan anu dhahaya si guud, ma garan.
Waad mahadsantahay, waan fahmay. Ujeeddada koowaad aan kuu sheegayna waxaa weeye, waxaa tiri meel walba waa la isu soo duubaa. Intii fidhiyo qof soo duubaa ama odayaal soo duubto, wasaaradu intay daawadaan saa wax kuma bixiyaan. Waxaa wax ku bixiya wasiir walbaanba baarlamaanka ayaa waxaa magacaabay guddi baarlamaan oo la yidhahdo guddiga dabagalka ee guddiga fulinta dabagal u ah. Guddiga fulinta waa golaha wasiirada, guddiga sharci dejintana waa baarlamaanka. Mar walba wasiir walba shaqadu loo idmaday ee wasiirka uu ka yahay baarlamaanka intay mar walba u yeedhaan, si bilaah loogu yeedho, si wiiglaah loogu yeedho, si sanadlaha loogu yeedho, ayaa wuxuu fuliye la weydiiyaa.
Markaasuu Xildhibaan waliba kee dee horta Maxamed noo joogtay.
Ma maqlaysaa? Maye, ma ku maye, hadda fiir, inaad toobigii dhan baad khaldaysaa wixii inaad fahanto.
May hadal.
Horta adiga ma deegaankaad ka imaatay mise xagga ay Soomaaliyaad ka imaatay? May, Soomaaliyaad ka imaatay mise deegaanka?
War akharaan ka nimaadnay, muudgalniyo akharaan ka nimaadnay, Muudgal.
De maya. Maya, hadda wixiiba ma fahansanid in adeer fiiri waxaan xafiiska may May day sugde in adeer.
Maya, maxaa horta muudgal.
Annaga ha naga dhigin dad indhabeela. Fiiri meeshan waxa xafiis jidad la dhaha jirto.
Kaama dhigayo anigu dadkaan la hadlaya Adigu kulama had War dee ma qofka laga qabo lagu hadlaya caawa.
Maya, hadda inaad horta toobiga saad u fahanto. Maya, dadka de fiiri inaad wax khaldan ha u sheegin. Waxa khaldanan diidaya inaad u sheegaysa dadka. Fiiri meesha waxaa jirta xafiis.
Adiga sheegi Khaldana muudgal adaa sheegi doonee.
Maya, hadalka horta. May, haddaba ku tusaxayaa, sugda inaad baarlamaan iyo waxaan la ordaysa meesha maba yaalaanba.
Hay si xun hadalkaan kaaga baxday, waan ku sugayaa.
Baarlamaan waa sharci dejin. Baarlamaan waa sharci dejin inaad fiiri xafiis jidad la dhaha jirta.
Kama soo laabta arrinta nagaba daaya inaad arrinta nagaba daaya sharciyada.
Ma taqaana xafiiska jidadka? May, toobiga waan ka baxaynaa abwan.
Yaa abwaan,
Doorashadan ka hadla nimayo, doorashadan ka hadla.
Doorashadana ka hadlaynaa.
Yaadeen yaa guulaysanaya?
De maya, waxa uu ninka baarlamaan sharci dejin iyo wax buu ka hadlay. Annaga waxaan ka hadlaynay xafiis jidad baan ka hadlaynay.
Haa, nagaba daaya.
Xafiiska jidadka arrintan macana abwan.
Xafiiska jidadka yaa la xisaabtama oo yidhaahda deegaankaasi mashruuciisa maxay la dhaqaaqi lahayd?
Dee dowladda madaxweynaha la xisaabtama meesha baarlamaan intay wax sameeyaan fadhiistaan.
Baarlamaanka la xisaabtama, reer miyiga baleeg.
Shaydaan baa la Shaydaan baa la
Baarlamaan baa la xisaabtama, madaxweynaha la xisaabtama kulaha.
Baarlamaan lama xisaabtamo, shaydaan baa la xisaabtama inaadeen.
Okay, doorashada haddaan ku socda abwan.
Doorashada ku socda inaadeen.
Okay, tan waaman topic waan ka gudbaynaa, doorashadaasaan ku soconaynaa. Marka niyow doorashada anigu haddaan
Islaamaya dee miyaad isku darsadaa inaad waraad baan idin islaamaya dhalinyaro.
Ah, waan kaa qaadnay abwan, haa.
Baashu dee inaad horta ma dee ma nimankii Daaroode ogaadeen baa mise waxa weeyaan baashu dadka dowlad deegaanka Soomaalida oo dego oo dhan, mise baasha dee reerkiini baa ku koobaysaanoo sidii waxa weeyaan on off.
Degoo dhan
Dadka deegaanka dego oo dhan
Waa dadka deegaanka oo dhan.
Baasha sidii on off ugu khasaarowdeen ayaa dee ugu khasaaroobaysaan oo waxa weeyaan dee nima ogaadeen baa ka dhigaysaan oo dowlad deegaanka Soomaalida waa ka saaraysa.
Ma ogaadeen ilaa hadda waxa ogaadeen ka hadlay male.
Mise dee dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan baa ku koobaysaan oo dooda waanu qaadanaa.
Ilaa hadda waxa ogaadeen ka hadlay male. Ma
Waa intaas mana idin soo dhigaya. Ku soco, ku soco.
May, waa kuu soo dhibayaaba anaa hadda igu dhigaysaaba topiga markaada qaado.
Xisbiyaan ka hadlay, saddex xisbiyaan ka hadlaynaa inaadeen, saddex xisbiyaan ka hadlaynaa, yaa guulaysanaya, yaa olole
Waan kuu fadhiisanaynaa meega ma garat. Waxaan ka hadlaynaa doorashadan, madaxweynahan ma soo laabanayaa, ma garanaysa xisbiga barwaaqaa soo baxaya, arrintaasaa macnaha falanqaynaynaa. Falanqada markaada qaado, waxaan ogaadeen iyo waxaan aad la ordaysa qabiilkana inaga dhaaf. Marka topiga markaada qaado inaad ma garat. Marka waxaa weeye ani haddaan
Maya, ore dhegeyso, ninkan hadal khatar uu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi sidaad ONLF u khasaarteen baad wadaan muu yidhi su-aasha.
Qof baa hadalka wataa iska soo gelinaya suga hadalkaa soo dhigay maariya.
Naga daa inaadeen, waxaas lama daba
Fiiri, in adeer marka doorashadan aan ku soconaynaa, anu sida ila tahay xisbiga barwaaqo horta wuu soo baxayaa. Qof cadcad oo hadda aan leenahay maanta ma garanaysaa wuu la tartamayaa madaxweynahan ma jiro. Sideedana madaxweynaha dowlad deegaanka waxaa lagu bedelaa ama looga hor imaadaa markuu jiro dad la challenge garaynayo oo ma garanaysaa, ama asaga hadduu xifaaltan kala dhexeeyo dowladda baalki federaalka oo ra-iisul wasaaraha is hayaan, way dhacdaa madaxweynaha inuu qolada kasoo horjeedo uu u campaign gareeyo oo ma garanaysaa saa xilka looga turo. Toos ra-iisul wasaaruhu xilka madaxa oogama qaado. Inaad fahantaan wey wixii dowlad deegaanka annaga ka nimaanay. Madaxweynuhu waxaa la sameeya, waxaa lagu kiciyaa guddigiisa fulinta iyo golaha dhexe, qolada la shaqeyso kil waa laga adeeganayaa un haddii uu markaa ra-iisul wasaaraha is qabtaan. Marka ayagaasaa marka xilka ka qaado guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee heer deegaan. Kadibna ma garanaysaa saasaa ma garanaysaa ninkii la rabo markaa lagu keenaa meesha. Ra-iisul wasaarahana wuu sii bartikaalaa un oo wuu la dhiraandhiriyaa qofku asaga isleeyahay. Markaa tashigiisu buu ku tuurtaa, wuxuu dhahaa qof hebelkeena. Anu saasay macnaha fikirkayga. Marka arrintan anu maanta marka aan ma garanaysaa aan falanqeeyo, madaxweynahan hadda cid la tartamaysa oo maanta oon isleenahay uu kusoo baxaya ma jirto. Doorashadan aniyo madaxweynaha 5ta sane ee soo socoto waa Mustafa Cagjar, way iska muuqataa, ma garat, qaabka ay socoto markaan fiirino iyo siduu dowladda federaalka iskugu fiican yihiin iyo waxyaabaha badan ee horumarka ee deegaanka qaar uu ka sameeyey. Arrimahaas iyadoo markii lagu qiimeeyo inuu soo laabanaya u egtahay anu fikirkayga. Marka arrinta qabiilkay waxa intaad naga daysaan si guud oo doorashada u falanqeeya unoo ma garanaysaay ciddaad isleedii way bedelaysaa iyo inuu madaxweynaha soo laabanaya. Maxamedow, balqaado qabiilkan iyo cadiifadan iska daa, ma garat.
Horta niyo aad iyo aad baan idiin salaamaya, rag yaroo dhalinyara baa tihiin. Inaad ka wada weyn waa laga yaabaa. Anigu caawa Goday baan joogaa, God cusub baan ku socdaa, milix baan ka soo qaadaya, Baabuli baan geedaya, Somaliland baan tegaya. Nin dee dowlad deegaanka Soomaalida deganna waan ahay, nin Etoobiyaanana waan ahaa. Waa qodob. Xukuumadda maanta dowlad deegaanka Soomaalida ka jirta waxa weeyaan horta waa dowladdii abad ugu jilicsanayd ee dalka soo marta. Ruban inaan idin sheegay, Waxa weeyaan inagoon qabiil ka hadlayn, inagoon qolo ka hadlayn, dowlad deegaanka Soomaalida Goday iyo Feerfeer wixii gaadha, anugu waddada ee aan mareen dee yunituraagteeda ku maro, turimoor baan wataa anigu, waan fiideo baan kugu qaban karaa anigu imika gaarigay. Anigu wixii Goday iyo Feerfeer usoo korro dee waan maraayoon, Qalaafana waan tagaa, Hargeelana waan tagaa, Nagiilana waan tagaa, labadii iimeyna waan tagaa, Baabulinta ka baydhaba halkaa maraasaan Qalaafa tagaa, Hargeela tagaa, Soomaaliya o dhan ku wareegaadee habargidoor uga gudbaan halkaa maraa. Horta inaad ero ina Cagjar nin nasiib lagu haayo, dowladdii uu bedelay ee dadka leyn jirtay ee jeegoogaada samaysay ee Isaaq laysay ee dowlad deegaanka dadka Soomaalida halkaa joogta laysayba, wuxuu ku bedelay dowlad nasiib loo wax walba. Waddooyinka aad aragtay maanta kililka ka dhisan dee wax lasii cayimay bay ahaayeen iyo wax lasii dhigay. Taasi waa qodob. Xukuumadda maanta joogta waddanka ee ka talisay Mustafa Cagjar, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin wax laayay, nin wax dhisa. Adduunyadan aragtay, Soomaalida aad aragtay waxay maanta ay ku nooshahayna dee magaca bulshad kasta oo Soomaaliyadoo ay meel kasta ka dhisan dee isagaa dhisay. Ogaadeen anigu reerka Ogaadeen la yidhaha amba dadka dowlad deegaanka Soomaalida degaba, anu horta waxaan leeyahay war Cabdi Cumar ninkii la odhan jiray inaad horta taalla u dhisa. Taasi waa iga dardaaran, waana iga qodob. Soomaalidu kal xishoodo male, horta kal baqatay leed. War xukuumadda maanta joogta dalkan maxay u qabatay? Dalkaa joogtaani Soomaaliyaan la xidhxidhin, Soomaaliya iska baashaasha, Soomaaliya iska qaysha, Soomaaliya lacagtaas ka cunta, Soomaaliyaan waxba dhisin. Bal maxaa inooga dambeeyey dowladdii Maxamed Axmed Cumar iyo madaxweyniheenii hore ee deegaanka Soomaalida? Meel ma la dhisay? Meel ma la sameeyey? Qurux badan meel ma la sameeyey? Wadda dowladdu horta wadata wax xidhxidha, wax laysa, wax xidhxidha, mucaarid yeelata.